Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeelidil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 22aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkiinnii, Mujaahid Maxamed Raabi. Aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Maanta yar daga bay is yidhaahdeenoo nimankii baryo culusta ah. Dabeedna sutidaan uu qabannay. Wallee orodkoodii fadal weynah oo futo weynah oo macamuus waaweyn ah. Way yaaceen baan kuul, way yaaceen, dib looma arag. Aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland, rag baa idiin jooga. Waa Maraagi, kontaroolkii Maraaga weeyaan, waa aragtaan. Kursigaygii waa kaa, waa aragtaan. Ninka ku raaxaysta baan ahay Maraaga iyo eeriyadanba ayaan cidna cidna u joojin. Aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Qaybtii 21aad waxaynu kusoo gabagabaynay dagaalkii ba'naa ee 25kii Abril 2023kii ay huwanta ku jabeen. 29kii bishii Abril 2023kii huwanta warkeeda waxaa looga warhayay taako taako. Waxay gaadiid haystaan, waxa magaalada soo gala, waxa ka baxa, waxa ku jira. Sidoo kale huwantu meelaha ay joogto waxay ku cabbi jirtay waxyaalaha daraagiska ah. Halkaasoo kale waxaa ugu iman jiray haweenka oo iyaguna aan ka dhex tegi jirin. Bal ila dhegeyso warbixintan oo 29kii Abril 2023kii daroonta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka duubtay meel kastoy ku sugan yihiin iyo god kasta oo ay huwantu ku jiraan iyo waxay haystaan.
Tani waa magaalada Laascaanood oo horumarsan oo qurux badan, waxaana sidaa u noqotay 15kii sanne ee u dambeeyey intii Somaliland gacanta ku haysay. Quruxda magaaladaasi ka muuqata waxaa beddelay sidan. Kuwani waa kooxaha huwanta ah, qoryo ayay sitaan. Sida idiin muuqata waa kooxo dhaqan xun. Waxa ay magaalada ka sameeyaan kufsi iyo tacaddi dhanka haweenka ah. Bartilmaameedka iyo cabirka yoolka qorigani uu ka soo dhacayay ciidamadu si toos ah ayay u arkayeen, balse nasiib darro waxa dhacday inaan wax qoriya lagu ridin iyadoo la badbaadinayo maatida. Tani waa diyaaradda daroonta ah ee laga qabsaday maamul goboleedka Puntland. Diyaaraddan waxa ay haleeli waayeen inay intay fadhiisanayso qabsadaan kadib markii xabadda kulul ee ciidamada Somaliland ay xamili waayeen. Markan waa ay usoo ambabaxeen. Ninkaasi waa Siciid Sona oo ah xogayaha warbaahinta ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Markan waa kuwa soo ambabaxaya, waxay ka soo ambabaxayaan magaalada Garoowe. Muuqaalkan daroonta ayay iskaga sii duubeen. Markii aanu qabannay macluumaadkan oo dhan waxaanu ka helnay daroontooda. Maamulka madaxweyne ku-xigeenka ayaa la socda oo soo qaaday. Kani waa aqalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ka hor intii aanay soo anbabixin ayay daroonta guud ahaanba muuqaalka aqalka madaxweyne ku-xigeenka iyo soo anbabaxooda iskaga duubeen. Sidoo kale waxay duubeen muuqaalka waddada hormarta iyo gawaadhida waddada Garowe maraysa. Waa kan Siciid Soona oo firxanaya oo awoodi waayey intay soo degayso diyaaraddiisu inuu qaato markii xabadda kulul ee Somaliland uu xamili waayey.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way iga go'an tahay.
Waxay maqnaayeen muddo usbuuc ah. 30-kii Abril 2023-kii ayay isa soo qaadeen iyagoo maqiiqan oo wada sakhraansan oo aan dheg la qabto lahayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhegta ayuu dhiigga u daray, kabaha ayaanu la dulmaray. Halkaana way ku jabeen nimankii huwanta Daarood ahaa ee isa soo bahaystay ee ka yimi Soomaaliya gunteeda ilaa iyo meel kasta. Dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday dad badan ayaa u haystay dagaal xukuumadda Muuse lagu soo qaaday, balse wuxuu ahaa dagaal qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday, dagaal la doonayey dadka reer Somaliland in la kala jebiyo oo maalinba qayb lala baxo. Balse imika arrimaha Ceerigaabo ka socda ayaa wax badan dadkii ama shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland u iftiimiyey, taasi oo ah mid maanta ku dhalatay dhammaan dadka shacabka Somaliland oo iyagu u diyaar garoobay difaaca dalkooda.
Waa kuwa inamada jamaahiirta cunayniyow.
Adeer, inamadan yaryar ee waxaan sheegaynaa buuraha iyo dabagelaya iyo xaafadaha. Waxaan leenahay halkan iskeena, halkan adeer la iskaga baahan yahay. Mid walba adeer liidku raacaya, halkan iskeena kudhe, halkan goobta ragga iskeena kudhe. Adeer, waxaan oo liid raacaysa iska daayo, goobta ragga kaalaya kudhe.
Ku xidh, ku xidh, ku xidh. Wataa ku xoreeyey foodhiin baa halkaas soo saareen. Lagu celiyo.
Halkan aanu joognaa waa Gooja Cadde, waa ciidankii qaranka. Waxaanu leenahay laba nin, labaduba waa maxkamad, labaduba waa la tooganaya, bilaa maxkamad baa lagu tooganaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaalka gala ninkii yidhi waa la tooganaya isaga, iyo kii Al-Shabaab tahay Cabdimadoobe, labadaaba waa la tooganaya.
Maanta waxaan joognaa khaatulaalka Gooja Cadde. Bal maxaad leedahay shacabka Somaliland?
Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, ciidankiiniba ugu gacan sarreeya ciidanka Geeska Afrika.
Idinkuna nabad ku naallooda.
Idinkuna nabad ku naallooda.
Shacab weynaha reer Somaliland, anigu ah maxaa tahiye ayaa kala hadlaya Gooja Cadde oo saddex nagu ah.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglo ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku
Kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
30-kii Abril 2023-kii dhowr tignika ah ayaa laga qabtay. Meydkoogu meel kasta uu daadsanaa. Waxaa usii dheerayd inay si toos ah adhaxda uga jabaan. Kani wuxuu ka mid yahay gaadiidkii laga qabtay maalinta. Gaadiidka ay wataan ama ha ka yimaadaan Puntland ama meelaha kale ee Daaroodku dego ha ka yimaadaan, waxay ahaayeen wax wada daalan oo quuf ah. Gaadhiga iyo qorowgba isma dhaamaan. Wax laga faa'iidayeyna may jirin in bir yar lagala baxo mooye. Quuftan ayaa ka mid ah maalintaa dhowr tignika ah oo laga qabtay.
Wataa gaari gaari wataa wataa. Gabadhiisa wataa.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimadii la baxay sida goosanadhi amba maanaca ku idhi.
Maalintaasi waxay ku waayeen niman badan oo huwanta Daarood ah oo halkaasi ku le'day oo calaamadsantoo way garanayaan, adhaxday kaga jabeen nimankii huwanta Daarood ee meel kasta iskaga soo habar wacday inay dumiyaan qarannimada Somaliland. 30-kii bisha 2023-kii bishii Abril ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay guulaysteen waxay fariin u direen cid kasta oo soo duushay iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawow Awal Aadan Samaysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu duubaynaa gabay la yidhaahdo Galabsi. Waa gabay yaroo kooban, bal cidda galabsatay iyo cidda laga galabsadayba isagun baa sheegi doona. Gardarradu dhib bay leedihi iyo godob leedaa, guryo duugmay iyo bay dhashaa gaawo buuxsamay. Wax badan baad garaad Jaamacow below gaafnayd, wax badan baad gelgelimaysato guluf yeellayd. Gilgilaaska maantaa turkaa go'a u tuuraysay ee gala dagaalkiyo lahayd naarta gubanaysa inay nabaddu gogolku ahayd waanad garanayn. Maantaba waxaad galabsatay iyo gaaxdii macan tuugtay, dhallintii garbaha ku ahayd bahalma gogoostay. Goday iyo raggii kaaga yimi gediyo Buurdhuubo, gabagabaha maantii dhoweyd gaag ma laga reebay? Gurmadkii ma jeerteen? Miyaa gabas la leebsiiyey? Gaadiid wixii ay wateen gelin ma soo taabnay? Ma hadda guruurkii ka hadhay meelu gala waay?
Sida naag ninkeedii go'ay oo gocasho ooyeysa, adiguba gargayrtiyo markaad gabanadii weyday, gabdhankiiyo baroortii miyaad gibilmadoobaatay? Ma ninkaagii geeraarayaa gorodda laalaajay? Ma hadda gabbaad lagu ledo iyo gabal lagu dil? Taladu waa maraad gees marsiyo maranad gaadhayn. Maantaad Garoowiyo Puntland garabka moodaysay, gobta inaad la xaajaysataa kula gudboonayd. Wax badan baanu gogol kuu dhignay oo gaf lagu wacay. Wax badan bay ku gaalgaalayeen guurti madaxii, iyadoo golaa lagu sharfay oo gacalku maamuusay. Waataad garaarka u jartay oo goysanimadii. Ninkii godob galaba maalin baa gabi.
Waa tahay, bishii Abriil halkaasay noogu dhammaatay. Waxaa inoo soo galay bishii May oo ah bilaha ugu dagaalka badan ay nimankaasu adhaxda si wanaagsan uga jabeen huwanta Daarood. 4-tii May 2023-kii ayay isa soo qaadeen iyagoo maqiiqan. Maalintanna way ku jabeen nimanka huwanta Daarood. La soco haddaba qaybta xigta.
Koka. Koka, koka, koka. Kaarahaasaan ku gubina, waxaan saarana waa oo 37-kii.
La soco qaybta xigta ee 23aad barnaamijkeena Maxay ku Nuugtaa, Maxayse ka Nuugtaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey.